Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa in dalka Eritrea kaga bilowdaan wadahadallo uu la yeelanayo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha Eritrea uu kala hadli doono xiriirka iskaashiga labada dal. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu soo ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaalida ee dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tababarka ugu qaaday dalka Eritrea, oo muddo nolol iyo geeri lagu laayahay waxa ay ku sugan yihiin, inkastoo madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay markuu xilka wareejinayay inay dhammaan dhalinyaradaasi ay badqabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarka ku weelinaya saraakiil ka tirsan NISA oo la shaqaynayay taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana ka ogaa nidaamka ay ciidamadaasi tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii labaad oo booqasho rasmi ah ku taga dalka Eritrea tan iyo markii dalkaasi ay ka go-een Etoobiya sanadkii 1993-kii. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay intuu musharaxa ahaa in haddii uu xukunka ku guuleysto 100-ka maalmood ee ugu horreysay dowladdiisa ay ka shaqaynayso sidii ay ku ogaan lahaayeen xaaladda dhalinyarada tababarka loogu qaaday Eritrea. Waxaana shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday ee Eritrea, ay ka warsugayaan madaxweynuhu sida uu uga warkeeno xaaladda dhalinyarada Eritrea loo qaaday.